Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay ururka Al-Shabaab, iyagoo laba garab u kala jabay kuna kala dhawaaqay amiire kala duwan. Haddaba maxaa isku soo aadiyey kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo kala jabka ururkani oo iyagu maalmihii ugu dambeeyeyba ay soo shacbaxaysay in khilaaf xooggan uu kala dhex taagan yahay? Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa xogga ku saabsan kala jabkani iyo waxa ka dambeeyey ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad, oo looga yeedhay baarlamaanka Soomaaliya iyo sababta la xidhiidha ee taliyaha looga yeedhay iyo waxyaabaha loo haysto ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Qaar ka mida wadamada Carbeed oo ayagu ku howlan sidii ay ciidamo Soomaaliya uga qoran lahaayeen iyo sababta ciidamadaasi iyo goobta loo qaadayo iyo khilaaf xoogan oo ka dhex taagan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka iyo weliba taliyaha booliska oo isagu si weyn uga hor imaaday ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi codsigii Imaaraadka Carabta ay usoo direen Soomaaliya ee ahaa in TPLF, jabhadda ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya, laga siiyo saldhigyo waaweyn gudaha dalka Soomaaliya? Maxayse tahay Imaaraadku saldhigga ay u raadinayaan TPLF oo dowladda federaalka Itoobiyana ay u aqoonsan tahay urur argagixisa, islamarkaana sanad ka hor ay ku dartay ururada liiska ururada argagixisada ee ka dawaangashan caalamka oo dhan? Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa xogo muhiima oo la xidhiidha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadamada ciidamada ka qoranaya gudaha dalka Soomaaliya iyo kala jabka ururadan argagixisada ayaan gebi ahaanba warkeena ku eegaynaa. Waxaana barnaamijka qayb igala saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilowne, maalmihii ugu dambeeyey waxaa gudaha dalka Soomaaliya ka socday kacdoon shacab iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qabiilada oo dagaalka qayb ka ah, islamarkaana abaabul xoogan wada oo ka dhana ururkan argagixisada ee Shabaab. Dhinaca kale waxaa iyadana isa soo taraysa in ururka dhexdiisu ay khilaaf xoogan soo kala dhexgalay, ayna laba u kala jabeen, amiire ay kala magacaabeen, iyadoo weliba amiirkii ururkani uu lahaa weli uu nool yahay, islamarkaana uu ku sugan yahay gudaha dalka Soomaaliya. Bal khilaafkan maxaa sabab u ah la isdhihi karaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kala jabka warkan la xidhiidha ururka Al-Shabaab inay gebi ahaanba ay laba u kala jabeen waxay soo bilaabatay kadib markii ay soo baxeen warar la xidhiidha in dhaxal sugihii ururkaasi lagu dilay gantaal diyaaradaha dalka Maraykanka ay ku rideen xarun ay markaasi ku sugnaayeen kooxo la sheegay inay ahaayeen amiiro oo ururka Al-Shabaab ka tirsan. Cabdulaahi Nadiir oo ahaa dhaxal sugaha ayaana gantaalkaasi ay la beegsadeen ciidamada dalka Maraykanka ee Africom. Si kastaba, tan iyo markii geeridaasi la xaqiijiyey, ururkani waxa ay ku murmeen, islamarkaana qaar ka mid a ragga ugu awoodda sarreeyo ama ugu awoodda badan ururkan gudihiisa ayaa xilkaasi u tartamay, iyadoo hogaamiyaha ee bukaanjiifka uu gebi ahaanba uu iska diiday in xilkaasi ay qabtaan rag ka soo jeedo gobolada koonfureed. Ururka waxay u kala jabeen laba qowmiyadood, laba qabiil oo Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in qabiilaadka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn in ay ururkani ka kooban yihiin, islamarkaana hal qabiilun mar walba ay sandanada ururkaasi ay hayaan. Qabiilka gobolada waqooyi dadka dega in ay mar walba u yihiin amiir, taasina gebi ahaanba ay ka biyo diideen mas-uuliyiintii kale ee ururkaasi. Mahad Karate oo ah horjoogayaasha ugu awoodka badan ururka Al-Shabaab ayaana noqday amiirka garab ka mid ah garabadii yani labada urur isku khilaafay. Ayaga ayayna u doorteen garabka gobolada koonfureed haatan inta badan kuwa ugu awooda badnaa. Mahad Karate iyo weliba Cali Dheere ayay noqdeen ku-xigeen iyo weliba amiir, halka Abu Cubayda uu ku hadhay intii kaleeto ee asaga ee taabacsanayd. Waxaa iyadna soo baxday, Santago, inay jiraan dagaal ku dhex maray ururka gudihiisa magaalada Jilib oo ah xarunta markaasi ay ayagu ku arrimiyaan ee ururka ay kasoo baxdo awaamirtiisa iyo weliba gumaadka ummadda Soomaaliyeed meelaha markaasi duulaanka lagu qaadayo madaxdu ay degan tahay. Arrimahaasi markay soo baxday oo waxyaabahaasi oo dhanba ay jirtay, ururku labo hadda u kala jabay. Garabkan uu hogaaminaya Mahad Karate oo ah nin ay isku beel yihiin, islamarkaana beelaha koonfureed inta badan ugu awooda badana, ayaa haatan xidhiidh la sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in uu la geli doono wadahadal dowladda federaalka Soomaaliya. Ma cadda waqtiga ay dowladda federaalku ay shaacin doonto arrintaasi, laakiin waxaa jirto waan waan u socoto dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ayaga. Santago, ogow haddana garabkan Dowladda heshiiska la gelayo ee wadahadalka la samaynayo waa garabka ugu badan islamarkaana ugu awooda badan ururka gudihiisa. Marka laga rabo, yacni amiirkii waa ka hadhay oo dabcan khilaaf ayay uga soo tageen, laakiin waxa ku hadhay ayaa iska yar. Haddii arrintani ay run noqoto, arrintani hadday run noqoto, waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay, waana arrintii ummadda Soomaaliyeed in badanba ay ku taamayeen inuu ururkani marka la jabi doono, islamarkaana aysan soo dhiibi doonaan madaxdooda ugu sharta badan.
Waxaa soo baxaysa in Mahad Karate oo horey ururka u hayay qeybta amniyaadka ee sirdoonka ururka ay leeyihiin madax u ahaa, islamarkaana isagu ahaa shakhsiyaadka ugu awooda badan, in aad loo doortay amiirka garabkan hadda ka baxay ururkan. Dhinaca kaleeto, ku-xigeenkiisana waxaa la sheegay in loo doortay afhayeenkii ururka argagixisada ee Shabaab, Sheekh Cali Dheere. Labadaasi shaksina waa shakhsiyaad aad looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed iyo weliba caalamka intiisa badanba. Bal inta soo hadhay iyagu see xaalkoodu noqonahaya?
Dabcan haddii Mahad Karate iyo weliba Sheekh Cali Dheere oon ognahay inay yihiin nimanka ugu saamaynta badan ururkani, waxaan ognahay kuwa kaleeto inayba xataa sheeganayn. Hadda ninkan ugu sarreeya ururka ee laleeyahay Axmed Diiriya ama Abu Cubayda ama magacyo kaleeta loo sheegee, waa ninka lama maqlo, waxna ma qabto ninka, laakiin markii dadku boqolaal ay dhintaan ku xamdinaya waa Sheekh Cali Dheere iyo weliba Mahad Karate, oon ognahay inay yihiin labada nin ugu mayalka adag ururka dhexdiisa. Hadday nimankaasi isa soo dhiibaan, jiritaanka ururka yani maxay Al-Shabaab gebi ahaanba halkaasi ayay ku baaba'ayaan. Waana arrinta dee dabcan dowladda Soomaaliya waxaan ognahay in ayada laftirkeeda ay galaangal xoogan ku leedahay ururka Al-Shabaab, oo jiraan saraakiil labada dhinacba ku jiro oo xidhiidh fiicanna la samayn kara ururkani, oo ay ka mid yihiin taliyayaasha sirdoonka iyo weliba taliyayaal kaleeto oo ayagu ku suntan inay awalba ka tirsanaan jireen ururka argagixisada. Marka dabcan markii la fiiriyo, maadaama dowladda Soomaaliya haatan ay leedahay galaangal u leedahay dhinacan, islamarkaana haatan ay kacdoon ka curisay dalka, walow kacdoonkii ay jiraan shakiyo waaweyn oo ku gadaaman kacdoonka laftirkiisa oo laleeyahay kacdoonkii xataa wuxuu u dhow yahay inuu fashilmo. Si kastoy tahay, dowladdu jaanis xoogan bay haysataa. Haddii marba ururka u kala jabay oo maanta ay qaar ka midaba wadahadal dalbanayaan, waa sidii la rabay. Dowladdu waxaan leenahay arrintaasi ha nooga faa'iideyso.
Waa hagaag. Ma la isdhihi karaa Somaliland ama maamulka Somaliland iyagu waxay galaangal ku leeyihiin kooxahan argagixisada, maadaama hadda ay waqooyi iyo koonfur loo kala jabay, madaxa ugu sarreeyana mar walba ururkani uu noqdo shaksi kasoo jeeda gobolada waqooyi?
Dabcan arrintaasi dad badan ayaa ka hadlay, saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan ayaa ka hadlay oo meel fagaara ah ka sheegay in ururkani awalba xaggaasi laga soo abaabulay, dad yani mas-uuliyiintooda ugu sarreysana mar walba ay noqdaan dad kasoo jeeda gobolada waqooyi. Laakiin inagu arrintaasi geli mayno, maadaama ay jiraan xataa warar kaleeto oo waaweyn. Kolley fulay xantiisa ma moogo. Maamulka Somaliland xanta gobolada koonfureed dadku ay waxay ku xamanayaan, dabcan wixii Soomaali ay sheegto waxunbaa ka jiro, waxunbaa ka jiro. Marka haddii tuhunkaasi uu jiro oo ayagu ay ku faraxsan yihiin in ummad Soomaaliyeed la xasuuqo, la dhibaateeyo, lacagana ay ku bixinayaan, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ognahay in maalin walba go'aamo hor leh ay soo saarayso, kuwaasi oo la xidhiidha ee la shaqaynta iyo la tacaamulka iyo lacag udirista xooga Al-Shabaab. Waxaan ognahay in xataa maanta wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay war xoogan soo saartay oo ganacsatada Soomaaliyeed hantidooda ay kula wareegaysa haddii ay ku lug yeeshaan ama la maqloba inay xidhiidh la sameeyaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddii arrintaasi maamulka Somaliland ay ku faraxsan yihiin in ummadda Soomaaliyeed la baabi'iyo, la qarxiyo, koonfur ay degi weydo, dabcan kolley dhig Soomaaliyeed kuma jira ayaan leeyahay. Laakiin arrintaasi waxyaabaha ay ka dhaheen mas-uuliyiinta sarsare iyo dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ayaan u daynaynaa.
Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad, waxaa la sheegay in looga yeedhay xildhibaan golaha xildhibaanada ee Soomaaliya. Maxaa ay tahay sababta loogu yeedhay taliyaha, maxaase loo haystaa?
Dabcan waxaan ognahay, Santago, inay jiraan eedeymo waaweyn oo la xidhiidha sidii uu ku dhacay qaraxyadii isdaba jooggahay ku dhinteen saraakiisha, sidoo kaleeto qaraxii weynaa iyo hoteelkii lagu weeraray Hotel Xayaat, iyo weliba iyadana eedeymo waaweyn oo arrintaasi la xidhiidha. Waxaan ognahay sidoo kaleeto inay jiraan habacsanaan amni iyo weliba target inay noqdeen mas-uuliyiintii hore ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la soo shaqaysay, inay baarlamaanka laftirkiisa qaybo ka mid a ay ka cabanayaan hay-adda sirdoonka qaranka NISA, ay sheegeen in fariimo ay soo dirayaan maalin walba kooxo ayagu isku sheegay inay yihiin ama ay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Eedeymahaasi oo jiro, waxaa la rabaa inuu jawaabo ka bixiyo wax kasta oo arrintaasi ku saabsan. Dhanka kaleeto, waxaan ognahay in waddanka Soomaaliya maanta.
ay gacanta u galeen sirdoonno kaleeto oo caalami ah, sida wadamada Cimaaraadka iyo weliba wadanka Sacuudi Carabiya iyo weliba wadamada deriska Soomaaliya la ah, magacyadooda muhiim ah inaan sheegnay. Dhammaantoodba waxaad arkaysaa inay galaangal xoogan ku yeesheen gudaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Dhanka kaleeto waxaad arkaysaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo soo xidhanaya tuutaha ciidanka, dhahaya waxaan ka shaqaynaa meeshan. Hadda waxaan ognahay ninkii Hebel Fanaxi maalin dhaweyta lagu soo qabtay qaraxyadii isdabajoogaha ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana qeyrtay inuu asagu ka dambeeyey qaraxii yani xildhibaan Aamino iyo sidoo kaleeto qaraxii Macalimo loola beegsaday. Dhammaantoodba nin ka dambeeyey markii la qabanayay wuxuu qabay darajo gaashaanla dhexuu qabay. Marka waxaad arkaysaa in arrintan in laysku soo dhex dhuumanayo, uu ku leeyahay sirdoonkan ka tirsanahay, taliyahayga waa kan, lambaradii waa kuwan, wax walba uu haysto. Marka waxaad arkaysaa in waxa ka jira gudaha hay-adaha amniga dhexdooda in su-aale in layska weydiiye ay muhiim tahay. Mahad Salaadna waa uu ka cudur daartay inuu tago guddoonka golaha shacabka iyo dhammaanba adi xarunta golaha shacabka. Halkaasina waxaa la filayay in laga weydiiyey su-aalo, ayadoo weliba kala fadhiga baarlamaanka uu furmi doono dhammaadka bishan. Haddana ooma muuqato inuu ka qaybgeli doono, waxaana uu sheegay in uu rabo inuu safaro dibadda u aado oo safaro shaqo oo waaweyn ay sugayaan. Dhanka kalena in loo xil saaray duulaanka iyo weliba kacdoonka ka curtay gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Banaadir aandhehe iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba kolley waan sugaynaa baarlamaanka jawaabta ay ka bixiyaan.
Hagaag, dhinaca kale waxaad sheegtay in galaangal ay ku yeesheen wadamo badan hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba laamaha amniga oo dhanba. 5-tii sane ee lasoo dhaafayna hinkool adag uu ku hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladahaasi inaysan soo dhexgelin ciidamada iyo laamaha amniga iyo instituushinada weliba dowladda ee federaalka ee Soomaaliya. Bal wadamada galaangalka ku yeeshay ujeedkoodu muxuu yahay? Midda kaleeto waxaa soo baxaysa in wadamo carbeed ay iyagu ciidamo ka qoranayaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadaasi xaggee loo wadaa, xaggeyse ku wajahan yihiin?
Dabcan Santago, arrintan way soo baxaysay maalmihii ugu dambeysayba. Waxa isa soo tiray wararka la xidhiidha in wadamo carbeed ay ciidamo ka qoranayaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadani lama garanayo ujeedka ay ka yeeleeyihiin wadamadaasi ay uga qoranayaan ciidamo Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, waxaa lagu khasbay in uu keeno 436 ka mid a booliska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo noqonaya ama saldhig u noqonaya ciidamada ay qoranayaan wadamada carbeed. Ciidamadani waxay iskugu jiraan tababarayaal iyo weliba saraakiil ciidamadaasi hogaamin doono. Dabcan waxaan ognahay wadamadani inay galaangal xoogan ku leeyihiin dowladda ee haatan ka jirta dalka Soomaaliya, oo ayaguba ay ahaayeen kuwii yacni mar walba garab taagnaa, soona dhistay, soona geliyeyba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa. Si kasta haatee, hawshan ay wadaan wadamadan waxay u muuqataa mid gebi ahaan baa la rabo in lagu curyaamiyo nidaamka dowladnimo ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Ta kale Santago, waxaa soo baxaysa in wadamadaasi qayb ka midaba ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsadeen in ay sameeyaan saldhig military ay u sameeyaan xooga TPLF, oon ognahay in dagaal xoogan ay kula jirto dalka Ethiopia, isla Ethiopiana ay ururkaasi u aqoonsan tahay urur argagixiso oo ka diiwaan gashan gudaha dalka Ethiopia, guud ahaan caalamka xataa ay u gudbisay. Si kastaba waxaan ognahay xataa liis ay soo saartay bishii aynu soo dhaafnay dowladda Ethiopia in ay ku dartay ururka Al-Shabaab, TPLF iyo weliba kooxda Onag Shena inay dhammaantoodba yihiin ururo argagixisa, islamarkaana ay khalkhal gelinayaan amniga dalka Ethiopia, guud ahaan dowladda Soomaaliya. Si kasta arrintaasi waa uu diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cudurdaar ayuuna ka bixiyey. Safarkiisina waxa uu ku tegey gudaha dalka Ethiopia, halkaasi oo heshiise hordhac ay soo gaadheen. Si kastaba markii la fiiriyo xaaladda Imaaraadka iyo weliba wadamadan Sacuudiga, dhammaanba adi wadamada Khaliijka ay ka maagan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, waa mid ay rabaan in ay siyaasiyiin calooshooda u shaqaystayaal ay ku abuurtaan gudaha dalka Soomaaliya, ciidamada ay u gacangeliyaan, meel walba oo dantooda aysan ka soconina lagu duulo oo la baabi'iyo, xataa ha noqoto Villa Soomaaliya.
Si kastaba ha noqotee, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa tan iyo intii la magacaabay waxaa soo baxaysay cabashooyin ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo hore xilal usoo qabtayba ay ka gudbinayaan mas-uulkaasi, oo ay kaga cabanayaan in ay la kulmayeen cadaadis iyo weliba hanjabaado kala duwan oo kaga imaanaya xafiiskiisa.
Mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Ahlu Sunna ayaa markii ugu horreysay isagana ka gudbiyey dacwad xoogan oo uu sheegay inuusan garanaynin xilliga uu ka baxay ururada argagixisada ee Shabaab, uuna sheegay weliba inay isaga isku deegaan yihiin, islamarkaana 15-kii sane ee ururkani uu shaqaynahayey in uu la shaqayn lahaa Mahad Salaad oo hadda ah taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyagana waxay ka gudbiyeen dacwad ka dhana ninkaasi oo ay kaga cabanayaan in ay la kulmayeen hanjabaado iyo weliba fariimo loogu soo dirahayay teleefomadooda oo kaga soo dhacayay xafiiska isagu uu ku sugan yahay, taasi oo ay mar dhowr jeerba ay codsi u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqsigani isagu magacaabay, islamarkaana ay ahaayeen sanadihii ugu dambeeyeyba saaxiib aada u dhow. Waxaa dhinaca kaleeta isagana xog lama filaana ka bixiyey taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Fahad Yaasiin, oo isagana ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan shaqsigani aqoon u lahayn, islamarkaana uusan ka warqabin waxyaabihii uu ka shaqayn jiray. Wuxuu sheegay 5-tii sane isagu xilka uu hayay uuna la shaqaynayay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shaqsigani ay ilaalinahayeen ayna ka ilaalinahayeen goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu xusay in isagu shaqsigani uu haystay xasaanad xildhibaannimo, islamarkaana aysan sharci u lahayn in ay xidhaan, balse ay dhaqaaqiisa si xoogan ula socdeen. Wuxuu dhinaca kaleeta xusay in mas-uuliyiin badan oo la dilay iyo sidoo kaleeto qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho uu isagu agaasin ka ahaa. Daawadayaal, xogtaasi iyo sidoo kaleeto agaasinkani ama gudoomiye aan dhahne taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaan weli ku guda jirnaaye ee looga yeedhay baarlamaanka Soomaaliya, diidmada uu diiday iyo cudurdaarka uu ka bixiyey iyo sidoo kaleeto xildhibaanada golaha shacabka ee ku dhegan doonahayana in uu ka jawaabo su-aalooyin badan oo madmadow uu soo galay iyo weliba dacwado laga gudbiyey ayaan dib u eegi doonaa. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkan midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.